Naftaadu horadkiyo haneedka siise, habtay kuma tabayso aragaagu hoyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta, idin salaam meel kastoo adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waxaa ka codsanaa hadda subscribe ii saaran inaa ii saarsaa u gaaro 1.6 million, guys. Soo dhawaada. Maanta waxaa joogaa isbitaalka banaankiisa taaganahay. Waxaa in meeshaan aan ku sugooyaa maamada xanuunsan wiilkeeda sida oo isbitaalka ii geliyo. Waqtigaaniyt waa waqtiga keliya oo lasoo booqan karo. Hurdadaa kasoo toosa, oradaa kusoo baxay xataa, because waqtiyada kale ma lasoo booqan karo. Shalay yaa rabay markaa afur inaa imaadaa rabay, waxaa lii dhahay waqtiga kugu dhamaaday, ma fahanti? So hadda waqtiga oo lasoo booqanaya banaanka u taaganahay, wiilka inta ku sugooyaa. Insha Allah idinkan waxaa rajeynaya inaad soo caawisiin maamada. Wax walba oo kusoo caawin kartid, lambarkana meeshaan aan igu soo qoraya. Haddana waa arki doontiin markaa gudaha u galo, insha Allah. Intan waxaa ku sugooyaa haddana wiilka.
Ma ogola nin dhan ma
Qof iyo imaanaysa ma ogolo.
Ilaa meeqa beri ay ku jirtaa?
28-ka bisha keenay hadda, laakiin maanta afar ka daawada way ka joojiyeen ilaa wax bixisan, wax daawo xanuun baabiyo xataa ma siin.
Cunto ma ku siiyaan, hooyo?
Cuntada waa la cuni karo, mar raati shaah waaye, marna bariis cad bis waaye, biyo cad loo kariyo waxba kale.
Laakiin maxaa u baransan tahay, maama?
Gacanta.
Cirbada igu duran, cirbadii si igu qaloocatay haddaan tusane xataa or naga tag waxay inay dhahaan haddaan ilaa inta warakata inta xataa waa baranta. Kale saas ay tahay isku sugaaday iska dhaqi karkaada dhulka ma dhigi karo, saan loo ilaalinaysaa, wadnahana way tagay haddaan istaago waa dhacay.
Maadaama dad badan ay u xiran yihiin, waxaan rabaa yani inaad ummadda Soomaaliyeed aan u bandhigo, yani caawinaad kuu fidiyaan. Marka maxaa ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in Ilaahay dartiisa igu caawiyaan hooyo. Meeshan isbitaalkan imid, waxa daawaayo waxa daryeelo midna kuma haysto. Wax walbaan weydiiyey, ma haysataa keliya ile in lacag oo keliya sheegay. Aniguna lacag ma haysto, waxaan awoodana malaha hooyo. Ani wiilkayga keliyana waxaan haysana male, guri aan degna xataa iyo waxaan ku degna ma haysano maanta oo guriga nagala soo saaray. Marka Ilaahay awood iskale, qof iska xanuunsana waana oo maanta daawo iyo daryeel bay haysan. Ilaahay dartiis laygu caawiya rabo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Midda kale waxay tahay wiilkayga caasi maahan. Dadkii oo dhan hadal beenay ay ka qorayaan. Wiilkayga caasi maahan hooyo. Waa ninkii darteeda sumcadiisa ay u baaba'day. Waa ninkii darteeda nafteyda sumcadiisa sharaftirdiisaan ku noqotay. Qof kasta waxay been iskaga soo abaabushay ay leedahay shilinkii hooyada la siiyey asigaa qaato.
Aniga naftadeydu ilaalinaya, muxuu iga qaataa aniga? Qof walba beentaasii ka abuureysaa. Wiilkayga waxba igama qaata, caasina maana hooyo. Ilaahay dartiis ninkayga
Wiilka inuu caasi ahayn adiga afkaaga sheegoy, dadka waxay dhahaan iska dhaaf hooyo.
Wiilkayga caasi maahan aniga.
Okay hooyo.
Baalibla hooyo.
Waayo hooyo. Haddii ummadda qof walba oo jecel inuu wax kuu soo dhiibo, wiilkaaga lambarkiisa aa lagu soo qoraa, asigaa lagugu soo diraa.
Wiilkayga caasi maahan, waxaa daraqeeya nololna maahan hooyo.
Hooyo, haye.
Ilaahay baa ilo, wiilkayga caasi maaha hooyo.
Haye hooyo.
Habeen qofkii khiyaananaya caasiga maaha.
Haye hooyo, waa caafimaadaysa adina, murugta iska dhaaf haye.
Iyo hooyo macaan.
Insha Allah isbitaalkan mar kastana waa kugu soo booqan doonaa, waa caafimaadee adigana xaaladaadana way hagaagi doontaa.
Habeen oo dhan ma hurdo hooyo. Caawa 12-ka gacanta darteed qoraxda markay dhacdo waa bes, ma seexan karo.
Okay, hooyo macaan. Insha Allah ummadda Soomaaliyeedna way kusoo caawin doonaan, waana caafimaadta, isbitaalkana waa ka bixi doontaa insha Allah.
Hooyo inta markaa imaanay waxay bilowday yacni dhuunta dhanaa bukatay oo markii wax cunto waxay ku leedahay meesha dhan way sii diirmaysaa camal aa dareemaya. Kadib waxay bilowday dhiig inay tufto cuntada markay cunto. Waa la jooga, haddana biyihii markay cabto inay sidoo kale dhiig tufto. Cunto dhan ay iga diiday. Waa ku qasbay, waa ku qasbay. Marka waxaa dhahay groupka kasoo hadla, waxaa dhahay qof oo waxaa rabaa iga caawiya isbitaalada dowladda i geeyo, waraaqad waa haystaa. Marka waa waayey, guriga ku hayay. Just waxay bilowday timir iyo biyo bas, 2 bilood timir iyo biyo ku nooleed. Wax kale ma iga cuneen. Habeenkii oo marka bishii dhammaato oo lacagta guriga nala weydiiyey aan haysanin oo alaabta naloo soo bixishiye, markaasaa maxay ahayd hoo anagoo beerta fadhino aa wiil noo yimid. Wuxuu dhahay inaa idin caawiyaa rabaa oo guri idiin raadsho, anaa idinka dhiibayo, dhib ma lahan. Marka dadkii dhan markii laba waca waxay dhaheen haddii bishan aad ka bixisid, bisha xigta yaa ka dhiibayo? Marka guri dhan waa la diiday. Marka cunto yaraa meel aad kaga darqiyay saaid ay u wareereysa markay istaagto. Cuntadii aad ku darqiyay nabaraa qabtay. Waa lasoo qaaday, intaa la keenay, dhiiggeeda waxaa la dhahay shanuu mara hadda, in dhiig deg deg lagu shubo waayo. Marka soo habeenkii ma ku shubeen, subaxii ay ku shubeen, salaada subax ay dhiiggii ku shubeen. Dhiiggii markay ku shubeen, 2 maalmood aa kasoo wareegtay. Markay kasoo wareegtay dhiiggii lagu shubo maayna keedii afar marayaa dheheen haddana kii lagu shubo lama haayo. Lafeeda dhuuxeedana wuu socdaa. Marka shaki oo waxaa nagu jira dheheen inuu kansar jiro.
Daawooyin dhan ma siinayin?
Daawooyin dhan ma siinayan. Waxay dhaheen lacag 5000 aa liska rabaa.
Oo ringida?
Haa, lacagtaasaa loo baahan yahay. Haddii aadan haynin, 1800 hadda horumariya si daawooyin iyo waxaas ugu sii bilaawno, inta xigtana qofaa sharcigiisa qoraayo. Marka ani 1000 ringida hayay, kunkii ringid shalay waa dhiibay. Lacagaa ka dhimaneed saaka waxay dhaheen lacagtii dhimaneed soo saaka 2 sacaa bixinaa ma dhihino. Ana waxaan dhahay lacag ma haayo, dadku weli waa isku maqan yihiin, qof family inta joogto male, Ilaahay dartiisa nolol ku caawino waa. Marka sidaas hadda maanta saddex ku ah ee daawo la'aan ku tahay inta ku jirta.
Daawo la'aan maanta saddex ee daawo mala siinin.
Daawo dhan ma la siinin.
Okay, lacagta 5000 ringgit waxay u dhigmataa $1300 camal.
Saas aan maleymaa ani ma
Maybe saas waaye amale $1300, almost 2000 oo dollar waaye.
Saas tahay ani ma ii ogola inaan soo ag istaago. Waxay dhaheen gabar keenso. Gabar maxaan dhahay dhalata haddii inta ma joogto, gabaraa imaada inay caawisay rabtay. Waxay dhaheen ma la joogaysa, haddana kaligeedii joogaysaa. Habeen hore laba mare musqusha ku dhacday, iyagana ma caawinayaan. Xataa haddii u wacaan ay u wacdo saasay u fiirinayaan, ka aamusayaan, sababtoo eh waxay dhaheen lacagta lagaa bixiyo.
Waxaan iga codsanayaa maamo, wiilkeeda waa kanaa, lambarkiisa ka qaadaa, lambarkiisa shaashada idiin soo saaraa. Maamo Soomaaliyeed waaye, wallahi been mani sheegaya. Hadda markaa soo gelaya maamada tabardaradooda way ka muuqataa. Dadkan geesaheyga fadhiyaan caadi u fadhiyaan, mobeelkooda iska isticmaalooyin, energy way haayaan, cuntadooda cunooyin, daawadooyinkoodii qaadanooyin. Laakiinse maamadan daawo dhan ma u socdo iyada dhan maaragta waa laga dareema tabardaro iyo inay daawo dhan ay qaadanayaan. Gacanta way bararsantahay, saa ujeediin, ma ujeediin guys? Gacanta waxaa umalaynaysaa in la buufiyo ama qandhada adduunka haysa guys. Marka haddii naxariis ay jirto, ani waa caawinayaa intii karaankeyga eh, laakiin idinkan waxaa idinkaga baahannahay inaa maaragta soo caawisiin oo lambarka shaashada meeshaan ku qoran. Please and please, waxaan iga codsanayaa yani haddaa caawinayna hasoo yani lambarka ha soo wicin ama madaxa yani ha ka xanuunjinin ama yani hadal maaragta ha weydiin haddaanan caawinaynin. Ansho aruurta bulca way jiidaa. Marka idinka qof walba wuxuu awoodo, haddii lambarka wiilkeeda oo ugu soo dirtiin, waxay u tareysaa. Daawada waa loo bilaabaya, cuntooyinka waa la siinayaa. Hadda saan hadda inta u jiifto dhibaatay ku noqonaysaa guys, ma fahanteen? Marka haddii naxariis jirto iyo soomaalinimo jirto, aniga Maadaama codkayga meel dheer uu gaarayo oo dad badan igu xiran tahay, waxaa go'aansaday inaa idinsoo bandhigo arrintan. Weligay waxyaabahaas ma soo bandhigin maanta ka hor, ma fahantay? Marka aniga waa caawinaya, idinkana waxaa idinkaga baahannahay qof walba videogan daawanaya inuu caawiyo. Haddaa maanta aa awoodin xataa inaa share aa dhahdid, dad kala arkayaan inay caawiyaan oo macquul eh, ma fahanti? Sharetaas adi aa samaysay. So insha Allah guys, waxaan idin rajeynayaa inaad soo caawisiin. Ilaahay ku caafiyo maama, insha Allah waa caafimaadaysaa. Niidaada khayr u sheeg. Wiilkaagan ma aragtay, adiga loo kuu jooga, adiga loona kuu dadaaloyaa yaa insha Allah hooyo, aduu Ilaahay raali ka noqdo.
Ka codsanaya Ilaahay dartiis inaan soo caawisin. Maanta waxa guri ah haysana ma jirto. Dharka igu jiro habeen hore maamo ii tiri ikaali moo iska bedel. Banaankaas dibaddaas beertaasaa seexdaa. Subax marka la furaa soo galaa bis. Waqti kale liima ogolna soo dul istaago. Marka Ilaahay dartiis inaan caawisina idinka rajeynaya walaalaha Soomaaliyeed. Ifka iyada maanta iyadaa ka haystaa, iyadana anay iga fiirsanaysaa. Ilaahay dartiisna uu soo caawiyo.
Guys, been sheegay, wiilkeeda xataa ma loo ogola inuu soo galo inta. Waa loo diidayaa. Hal waqti aa loo ogolyahay, halka waqti oo hadda aa soo galay ani aa loo ogolyahay inuu soo galo. Idinkan waxaan iga baahanahay meeshaaneed inaa waqti dheer ay ku jira idinkaa sameyn kartin, hal maalina waxaas dhan ku sameyn kartin, ma fahanta? Haddaa lambarka meeshaan idiin soo saaro, qof walbo wax walbo awoodo aa kusoo caawiyo. Idinka maalmaha kheyrkaa lagu jiraa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad soo caawisiin.
Laga taaban karo waxaa dhaa cirbadi waay. Habeenkii marka qoraxda dhacda dhiigga qaboobana markaas waa
Dhakhtarka wuxuu dhahay dhiiggeeda dhan wuu socdaa, wuu beeldaroobayaa, iyo maxay ahayde dhuuxeeda sidoo kale asna waa socdaa. Sababtana waxa keeni karta inaa ogaanaa rabnaa. Caloosheeda saaid bay sii barareysaa uu dhahe. Marka wax daawo ma sii karno idinkoon qarashaad bixinin. Iyadoo saas ay tahay haddana maxay ahayde ay diideen qof dhan inay la joogto, iyagana garab ma siinayaan. Aniga ay bixiyeen. Haa, mar dambe ma soo geli karo. Hadda biri 6 saac iyo bar kasoo kuma soo laaban kari, may arki karaan. Marka waxay dhaheen shaki oo waxaa jira cudurka kansarka ahaan ah, sababtaas lay jirto. Marka insha Allah dadka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin inaa isoo caawisiin rajeynhayaa Ilaahay dartiis. Maanta hanti kale ma haysto, wax kale ma haysto, dad kale ma haysto, iyada keliya haystaa. Ilaahay dartiis uu soo caawiya.
Sunaftaadu horadkiyo haneedka siise habtay kuma tabayso aragaagu hoyoy ani. Sunaftaadu horadkiyo haneedka siise habtay kuma tabayso aragaagu hoyoy ani.